Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa beeniyey war laga baahiyey oo ku saabsanaa geerida Abwaan Hadraawi. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa shaaciyey goor dhoweed in la aasi doono marxuumka berri salaada casar, aaskuna uu noqon doono xabaalaha Baqiic. Haddaba warbaahinta ayaa si qaldan oo been abuura u turjuntay hadalka wasiirka, iyaga oo ka dhigay inuu ogolaaday inay aas ka soo qaybgeli karaan madaxda Soomaaliya. Warkaasi oo ah mid aan sal iyo raatoona lahayn ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafeedka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu yidhi: Wasiirku waxa uu sheegay oo keliya haddii cidi ka soo codsato ay markaa ka jawaabayaan, balse aanu jirin warka ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaynaa in warkaasi yahay been abuur cad oo aan sal iyo raatoona lahayn. Ciddii faafisay been abuurkaana waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaanan uga digaynaa saxaafadda madaxa bannaan in aanay siyaasadayn aaska qaran ee loo samaynayo habwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Bal haddaba daawada ay la daawo hadalkii hore uu wasiirku warbaahinta ula wadaagay.
Ciddii aaskiisa ka soo qayb gelaysana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ruqsadna waynu siinaynaa, waynaynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhaweyd fariimo beyjadkooda kusoo qorayay oo codsanaya in loo ogolaado in ay aaska ka soo qayb galaan. Marka madaxda Soomaaliya dadka loo ogolaaday ee Hargeysa kasoo degi kara ma ku jiraan?
Horta waxa weeye dadka aynoo ogolaanaynaa iyo dadka Somaliland soo weydiinaysaa waxa weeye fariin hawada ku marsan ile ka jawaabi kari mayne. Ciddii Somaliland dowladda soo weydiisata inay aaska Hadraawi u imanayaan waynu soo dhaweynayna.
Marka hadday lacala idin soo weydiistaan, ma u ogolaanaysaa?
Ciddii ina soo weydiisata aaska Maxamed Ibraahim Hadraawi waynu soo.